Oraah waxaa jirta odhanaysa: "World class education is only available in English." Waxbarasho heer caalami ah ee meel walboo dunida tagto salaan lagu taagayo waxay ku diyaar tahay luqadda Ingiriiska oo keliya. Weliba haddaad Chinese iyo Japanese wax ku barato, waxba igama gelin, libax. Waxba qofku qadarinaya ma leh. Afka ma furato, ma tiri Ingiriisa wax kusoo bartay. Fursadaada wax helis way ka sarraysaa fursadaha kale. Waxaa jira la yidhahdo access all areas. Meel walba inaad gasho awood u yeelo. Waa aqoonsi, waa ID card ma wadataa? Ingiriiska ma ku hadashaa? Haa, soo gal. Access all areas, meel walba dalad cadde iska dheh, ilaahay amarkiis. Waxaa lagu yidhi marka solid grasp of English. Haddaad meel saartay luqadda Ingiriiska, aad naxwaheeda ka dhisan tahay, punctuationkeeda ka dhisan tahay, spellingkeeda ka dhisan tahay, communication skillkeeda ka dhisan tahay. Solid grasp waxaa lasaa lagu yaqaanaa inaad gacmaha ku hayso. Grasp waxa waye wax in la qabto. Haddaad Englishka language aad si adag u haydo ood meel saartay, helps students, ardada waxay ka caawisaa qofka wax baranayo, world class educationka qofka baranaya is only available in English, waxay ka caawisaa to succeed, so horumar uga gaaro, in all subject areas. Maado walbood baranayso waa aad ku baasaysaa haddii Ingiriiskaagu dhisan yahay. Maxaa yeelay textbookga ay ku qoran tahay maadadaas ama buugga maadada aad ka baranayso ayaa sahal kuu ah inaad fahamto nomenclatureka ama ujeeddada laga leeyahay. Weliga waxba lama xifdiyo. Never memorize a text. Oraah meel ku qoran haddaadan ogeyn ujeeddadeeda, ha xifdin. Ujeeddada la bartaa mooyee, erayada lama barto. Learn the concept, not the facts. Iska ilaali, libax. Kelmaddaas waa ku celceliya, maxaa yeelay dad badanoo waxaa jira sida wax loo barto aan aqoon. Memorization is dangerous. Memorization without meaning is very dangerous. Waxyaabaha keliya ee aad haddaad xifdido aad ka helayso horumar waa Qur-aanka Ilaahay iyo xadiidka Nebiga uu yidhi Ilaahay: "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Xadiidka Nebiga iyo Qur-aanka Ilaahay keliya ayaa ajar laga helaa xifdintooda mooye, waxaadan fahamsanayn macnahooda haddaa xifdido, maskaxdaadaad buuxida mooye, waxay kuu tareen male, libax. Learn the meaning, not the words. Xarfaha xifdine, macnahooda baro. Intaana ii qaba, waa xikmad. Not just English lessons. Maahan keliya inaad luqadda Ingiriiska haddaa meel saartay, subjectiga la yidhahdo ama maadada Ingiriiska keliya inaad ku baasayso maaha. Whether writing a science report, haddaad qorayso waxyaabaad soo gudbinayso oo lagaa sugayey qoraal warbixin lagaa sugayay inaad ka faallooto science aad wax ka soo baadhaysay, waxaad ku qoraysaa Ingiriis. Qof haddaad tahay tababara ah ee tababar u bixiya koox cayaarta basketballka oo kale, Ingiriiskaaga si fiicana loo fahmayaa. Weliba haddaad tahay Maurizio Sarri oo kale ee aad kooxda Chelsea inta u tagtay, ama aad tahay ninka la yidhaahdo Unai Emery ee aad isku dayda inaad maaragtay aad Spanish iyo wadada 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 haddaad ku hadashay, ciyaalkan Ingiriiska ku hadlaya waxay ku leeyihin: "Bullshit, waa kan xaan ka fahmaynaa?" Marka influence, haddaad tahay qof ku hadla luqadda Ingiriiska si fluent ah, qof walba, koox walba tababar u tahay way ku fahmayaan. Fluency, communication skills, leadership, libax. Ama waxaad tahay kabtanka kooxda, kaba soo qaad kabtanka kooxda haddaad tahay ee aad ku hadasho Ingiriis, qof walboo kooxda ka tirsan baa ku fahmaya. Waa tusaale aan ugu talagalay dhalinyarada inaan ku fahamsiiyo access all areas. Iga daa cayaarta, libax. Waxaan ku rajaynayaa sports horumar leh. Okay, ama auditioning for a play, ama waxaad tahay qof luqadda Ingiriiska ku hor sarreeya ee laga doonayo inuu riwaayad lagu soo bandhigayo masraxa oo luqadda Ingiriiska ku baxaysa, ama filin la rabo in la jilo ayaad ku soo samaysay audition. Audition waxa waaye tus talentigaaga ama waxyaabahaad ku fiican tahay tus iyo waxyaabaha lagu dhiibaya. Waxa lagu leeyahay: waxaad soo akhridaa transcriptigan ama scriptigan uu ka kooban yahay moviega, soo akhri, horteena ku jil. Haddii marka Ingiriiskaaga uu yahay fluent, jilitaankaaguna fiican yahay, sidaad isku qalqalloocinayso, ilaa markiis waa lagu qaadanayaa inaad riwaayadda inaad wax ka jisho ayaa lagu qaadanaya, libax ama libaxad hadda ogtahay. Haddii kaleba, English language skills, marka xirfadda luqadda Ingiriiska waxay ka caawisaa ardada to fulfill their potential. Himilada ay leeyihiin iyo meeshay gaari karaan inay buuxiyaan hamigooda ayay ka caawi kadhaa. Maxaa yeelay haddaad luqadan meel saarto, solid grasp of English, haddaad jeebka geliday oo tiri "English waan hayaa, meelaan saaray" haddaad tiraahdo, waxay kaa caawinaysaa inaad meel walba oo dunida aad hiigsanayso inaad hamigaaga gaarto iyo muraadkaaga. Tusaale oo kale, shirkada u shaqaysaa waxaa lagu yidhi: shir baa jira, wuxuu ka dhacayaa magaalo hebel, baasaboorkaaga waa kana, ka duul airportka, markaa kadib halka tag, shirka kasoo qayb gal. Bataatanba haddii Ingiriiskaagu bataa bataa yahay ee UN-ka inta lagu horgeeyo aad maaragtay sentencekiina adverbkii xagga dhigto, kii kalena xagga dhigto, ee wixii dhan inta iska daba wareediyo, sidii inaad maaragtay akhrinayso gibberish oo kale, wax lagaa fahmi waaye. Nimanka Jooga meesha lagu diray, wallahi waa kugu qoslayaa dadka meesha fadhiyo dhan ee daawadayaasha ah, audiencega dadka ah. Audience, wama adraaka audience, daawadayaasha iyo taageerayaasha waxa loo yaqaano. Waxay ku jirtaa qayb ka mid a koorsadan Hurbad English Level 1 ee vocabularygaad ku baran doontay kamid tahay qaybta sportiska. Dhalinyarada waa salaamaya iyo dhalintaba intaba, ciroole ciroole, carruur dhammaanba waa salaamaya. Haddaad tahay qof aad iyo aad u dhalin yar ee daawanaya koorsadaana, aad baan kugu mahad celinaya, libaax. Mustaqbalkaaga waxaan rajaynayaa inaad horumar ka gaari doonto, world class education heli doonto, insha Allah. Haddaa qof weyn tahana, lagama caajiso waxbarashada weliga Allaha. Ma ogtahay 80 jir asxaabtii rag ah ayaa isku dayay inay Qur-aanka bartaan iyo xadiidta Nabiga? Marka ha ka daalin Ingiriiska barashadiisu, wax weyn maahan. Waxay u baahan tahay keliya sharciga inaad fahamto, qof ku fahamsiiyana aad hesho. Marka waxaan rajaynaynaa, aan ku dadaalaynaa inta yartaa hoon hayno inaan bal gudbino si dadku uga faa'iidaystaan. Maasha Allahdan ii raaci. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan waaye, waxba ma hayno, wax yarkaan naqaanan insha Allah ummadda la wadaagaynaa. Okay, tusaale, qofkan ardayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Paul Drislane. Paul Drislane waa tusaale. Waxaa la siiyey report card ee ah sanadku markuu dhammaanayay ayaa waxaa la siiyey warbixin kooban ee ku saabsan maadooyinkuu qaatay iyo mid walba intuu keenay. Waxaa la yidhi Englishka wuxuu keenay Paul 97%, wuxuu helay A ayuu helay. Wuxuu keenay math 94%, A oo helay. 90% oo helay science, A oo helay. 92% oo helay taariikhda. 97% geographyga. 93% oo helay drama. Boqolkiiba sportiska xataa wuxuu helay 95%. Maxaa u keenay inuu A-dan ku wada guuleysto? Maxaa yeele waxaanoo dhan oo maadaa waxay ku qoran yihiin waa luqadda Ingiriiska. Meelow saaray hadduu ka shaqaynaya math, science, history, geography, drama iyo sports intaba meelow saaray. Maxaa yeelay luqadda Ingiriiska uu fluent ku yahay, sharciyadeeda dhan uu yaqaanaa, access all area u dhacda. Marka maadooyinkii kaleo dhanna wuu ku baasay. Marka Ingiriisku is the only language that world class education is available. Haddaa u fiirsato maado walboo la dhigo dunida si fiican, buug aad ku fahmi karto oo text book waxa loo yaqaano ama qaacidada sida u qoran taha. Waxaan wax walba qaaciday leeyihin, wax la iska soo dejiyey ma jiraan. Qaacidada waa inaad barato keliya, waxba ha xifdin. Qofa wuxuu ku leeyahay xisaabaan bartaa, algebra equation ha xifdiya. May, ha xifdin equationka. Waxaa bartaa equationka sida loo dhisay, si haddii lambarada lagu kala bedelo beri iyo xarfaha aad uga shaqay karto si sahla. Learn the nomenclature, not the facts. Iga dhacayaarta, waxaa barataa macnaha iyo formulalka ee ha baran fadlan wax ku saabsan ereyada ama lambarada. Ingiriisku wuxuu kuu sahlayaa textbookga inaad kaliga isku daadiyi karto, aad baran karto. Marka fiiri qofkan, waxaa lagu yidhi English language skills, xirfadda luqadda Ingiriiska. Ninkan Paul waxay ka caawida, fiiri, can help students, ardada waxay ka caawin kartaa, to succeed in all subject areas, inay ku baasaan maadooyinkoo dhan. Ingiriiska iska dhis, libaax ama libaaxad, si aad meel walba uga dhisnaato. Haddaad aadayso iskuul, haddaad aadayso dugsi sare, haddaad aadayso dugsi hoose, haddaad aadayso jaamacad ama haddaad aadayso college. Collegeku waxaan soo niri, collegeku ma ogtahay wadamada qaarkood college waxaa loo yaqaanaa jaamacadda ayaa waxay leedahay campus kala duwan. Campus walba waa college. Marka collegekan wuxuu hoos yimaadaa the University of Ohio, the University of St Andrew, University of Harvard, the University of Cambridge, University of Oxford. Waxay leedahay collegeyo hoos yimaada jaamacadda. Marka jaamacaddu waa daladii, collegeskiina waxaa lagu bartaa subjectyo kala duwan ama facultyo kala duwan. Marka haddaad barato English si fluent ah, waxaad u yeelanaysaa access in all areas. Intaana ii qabo, ID card waxaad helaysaa meel walba aad ku mari karto, checkpoint ku celi karana male. Ilaah markiis tusaalayaasha waxaan kugu fahamsiinaya waxay tahay si aad u qabato runtii meeshan ujeedadayda ula jeedo.